Laleeyahay ninkaas wiilaa loo hayaa, Safiya u hayso, hooyadaanu Sahray ahayd. Marka arrinta waa cakiran tahay, abti, oo gabadha waa weynay, waana kuu baahan tahay. DNA aan diyaar u ahay ay tiri. Hadduu wiilkaasna dhalay, anigana uu i dhalay. Safiya waxay leedahay anigu i qabay, hooyadaa maba guursanba. Ee TikToka ka dhamo, Daahir Cali Sofiyiisuu kugu raadsanayaa. Waxa dhan ay gabdhaha iisoo duubeen waa kuu soo diray.
Macnaha ma habarteeda waxay leedahay TikTok ka dhamo ninkaas oo cayrka iba dhulka Cali u qabi jiray.
Anoo i qabi jira, wiilaana u hayaahay tiri.
Haye.
Hadda ani aad adeegaan ahay, adeegana ma cabsado, abti, oo labada dhinacna waa ka gubtay, marba dhinaca layga soo wacaya.
Gabadhu maxay la ooyahay marka? Gabadhu maxay la ooyahay?
Gabadha waxay la oynay, abti Daahir, sawirada iila soo wadaaga, lambarkayga u dir, aabahay inaan arkaan rabaa, DNA inaan maro. Safiya waxay leedahay anigaa wiil u haayo oo hooyadaa ka dambeeyo. Hooyadaa ma Safiya horreysay ma Sahraa horreysay? Ani ma garanayo qofkuu ku horreeyay. Odaga inaa wareysatid waa.
Say ku ogaa waayeen? Najiib iyo ila hadlaaye, say ku ogaa waayeen waxa oo arrintaas say u dhacday, say ku ogaa waayeen?
Hadda Suusaana arrinta dhan gacanta ku hayso. Aniga adeer Daahir ha isoo qabtay tiri, ma u share garayn karaa? Waxa dhan iidaa la socotay, abtiyo.
U share garay, u share garay.
Haye, one second.
Hadda aniga baryahan.
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon la soo
Suusaana, magacayga soo qor, magacayga soo qor, abtiha ku soo qabtay.
Farmaajo waa kii jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa.
Laga fiiriyo Suusaan way soo gashaa.
Yaa.
Gastiga way soo gashay, fiiri.
Haye, okay. Sacdiya, Ruusiye, kama kamacayna mayta kamaada suga soo qabta. Horta kama waa rabaa. Susan, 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 Susan shimbirta. May, Susan kuma jirto. Haye, barwaaqa, haye, warka isii.
Waa fiican, abtiyo.
Haye, maxay ta ooyinta? Maxaa ooyin keenay?
Abtiyo.
Ha.
Aniga markaan kaa tegay, magaranaysaa, isla habeenkii, magaranaysaa, faraxsanaa.
Ha.
Isla habeenkii way soo weerareen xaafadayda kowdhe.
Kow.
Markay soo weerareen waxay dhaheen ninkan la sheegayo waxba kuuma aha, wiilka walaalka ayaa bartaa dhashay waaye, ciddiisii baa lagugu aftirinayaa, ma garatay?
Waaye.
Aniga waxaan dhahay aniga sheekada aad dib ugu noqdo, aniga odayga isaga malay soo sheegtee iyo wax lasoo doontiyo waxaan aniguna raadsaday maaha, abtiyo, ma garatay?
Waaye.
Waxaan dhahay aniga DNA-da layga qaadayaa, abtiyo. Midda kale maxay ahaydey, odaygu isaga soo hadlay yidhi gabar iga maqan oo iga luntay, sawiraantii baa la hayaa, caddeyntii oo dhan baa la hayaa, abtiyo, saasaan dhahay, ma garatay?
Kow.
Marka abtiga way soo wacay, habaryaashu way soo waceen. Midii kale waxay tidhi anigu i qabi jiray. Aniga waxaan waxba kama garan karo aniga, laakiin iyadu ilamay soo hadlin, dadka been lagama sheegay, iyadu ilamay soo hadlin, habartaydaas qof kale la soo hadashay kusoo wactamaysay.
Laakiin dadka kale waxay yidhahaan saasaa jirto, wiilkaasaa wiilkaa habartaa dhashayba ayuu dhalay. Waxaan idhi isaga hadda anugu ka khaldano been ka sheegayno, isagu meeshaa soo fuulaa yidhi anu gabadha ma dhalin, been baa liiga sheegay ha dhaho. Anu gabadha ma dhalin, been baa liiga sheegay ha dhaho.
Hadda Susaane, telefonka iska bedel, ka telefonku noqon maayo ama WhatsAppka mar aad ka soo laabo.
Waa ku laabta adeer, hadda caadi maahan miya?
Haye, haa.
Ma garatay abtiyo?
Haye.
Marka ani waxaan idhi odayga waxaan ku qancayaa haddii anu aan ka khaldan oon dulminayo aan leeyahay isaga waa isagana hadduu inkiro uu yidhaha anu ma dhalin, been baa liiga sheegaya, soo meeshaa soo fuula ha dhaho maxay ahayday aniga ma dhalin gabadha, waa laygu khaldamaya, ma garatay?
Ko.
Ama DNA-dan kala maraynaa warka dhan xaggaasuu ku iniga, laakiin maxaa la ordaysaana? Maxaa khaldan? Maxaa dhacay? Aniga aabbahay baan raadsanaya, ininka waan helay, meel iga jooga. Aniga dadkaygii baan raadsanaya, aabbahay baan rabaa. Muhiimaddu waxa waaye aabbahay baan doonayaa baan dhahay. Aabbahayna daaracdoos uu iisoo rabo, uu iisoo raadiyey, wuuna iisoo helay. Nin baa been sheego, ninkaas been buu sheego, ninkaasna wuxuu ka waday Safiyuu ka wadiyey, odayga Safiyuu ka waday. Hooyada kama hooyada calaamadeebay leedahayoo calaamad bay leedahay, si uu u kala garan waayaan dhahay. Iyadu gabar may dhalin, wiilay dhashay, wiilaa u jooga abtiyo.
Maxaa sida imo dagaalka dagaal family buu noqday, ma fahamte? Anigu inaa wax wanaajiyaan rabay, inaad dagaashaan ma rabin, ma fahamte?
Maya, ani iyagaa igu haystaa ani, laakiin waxaan idhi Ilaaha xaaladda og baan abtiyo.
Sidii wax loo qarqarnaa aan sababtaas ma aqaana, waa fahmi waayey. Telefono badanna waa helay. Waxaa i fiicnaan lahayd aniga inaan idinka dhex baxo, sababtoo ah ani ma jecli wax oo daacadan jecla, wax oo laalaaba iyo isqaqabsi iyo ma jecli waxaas. Dadkaana familkaygu waa kulli.
Aniga xageed iiga tegaysa abtiyo? Anu cid cid wax
Hadda familkayga laakiin haddii abtiyaasha iyo iska dabaalaabanaysiin habaryaasha, aniga ma raba inaa habaryaasha mogta dad aan ehelnaha waaya wax iga tirsadaan ma raba, ma fahamte? Telefoon nafta la iga qaado.
Abtiyo, adiga Waxba kaama tirsanayaane. Aniga halka waxaan usoo fuulay qof mustaqbal laanahay, hooyaanahay, inaa i dareemtid baan rabaa abtiyo. 5 sanaan la joogay, shanta sane hadday wax ii qabanayaan, aabba ii raadinayaan abtiyo, ayaa wax ii qaban lahayn abti.
Barwaaqa muudgal habar.
Hooyaday way dhimatay, hooyaday Ilaahay u naxariisto, way iga dhimatay, walaal ma haysto abti. Aniga aabbahay baan rabaa, intaasoo kale macaabba abtiyo.
Ceeb maaha, laakiin waxaan la yaabana wixii qorshe aniga aan sameeyey waxa loo daba furaayo oo buuq keenaya, waxa ani soo duburiday oon sameeyey.
Ma garanayo abtiyo, ma garanayo abtiyo. Haddaan isaga ka khaldani odaygu aabuha meeshaa soo istaagayan anin gabadha ma dhalin. Marka abtiyo sinjigayga ii baadhin, waxaan ku qancayaa inaad sinjigayga ii baadhid ama DNA isaga layga qaado. Hadduu yidhaa anin gabadha ma dhalin, diyaar aanu halkaasaan ka maraya. Anigu dad ma haysto, abrayaashayna hooyadii bay la dhasheen macaan waan jecelahay, abtiyaashay waan jecelahay abtiyo, laakiin waxaan la ooyay anoo faraxsan, haddana murigo aan isku bedelo, aan ooyay ilaa habeenkii oo dhan.
Ya, dhib badana.
Adeer Daahirow.
Ha.
Adeer, gabadhan way dhibaataysan tahay. Annaga ka ree abti ahaanna waxay nala joogtaaba iska yar. Shalay intaas markayna baafinayso noo timid, maanta wax aan soo kordhinay oo badan ma jiraan, ma garan.
Ya.
Shalay intaas markay ree abti baafinaysay, maanta oo ay heshay gabadhan qofkaa muud galdhe. Maanta markay adeerow ay abti ree abti ahaan annagana heshay, maal ahaanna wax ma tari karno. Haddii ree abtigeeda ee ree aabeed ay raadsan laheedna annagii baa hortaagan, macquulna maahan, moogtaa.
Waaye.
Gabadhan aabba kama maaranto. Gaalkacyay tagtay, nin baa baratay. Ninkii markii muddo la socotay baa dadki dad ugu dhawaa yidhaahdeen gabadhan ma naqaana reer aabeed, aabbana ma leh, wuu ka cararay.
Waaye.
Intaasay rafaad ku nooleed. Maantay reer islaameed ba waxu masaxaysaa. Adeerow, Ilaahay dartiis in loo hadlaa fiican. Aniga habrirteed baa, laakiin haddaa iraa habrirteed baa ayaysan hadlin, daahirigiisa u tagin, dee waxba uma soo qaban karo. Waxay wax ku qabsato ma siin karo, aabbo uma noqon karo, adeer uma noqon karo. Gabadhan faamilkeeda inay hesho, adeerow, cidna ha u joojin. Boqolaal qof oo Soomaali leh baa wax u qaban jidhay, ayadoo ehelkoodu qaylinayaan baad garab sii jidhay. Sidaas si lamida bay gabadhaanina kuu tahay. Ka sokow abti baa u tahay. Gabadhan shalay markay ciddii korsatayna dhibaatay ku nooleed oo silac bay kula nooleed ciddii korsatay markay maamadii dhimatay. Markay reer abtigay soo raadisayna annaga wax garab oo hadeertaan weyn ee naga haysato ma jirdho. Reer aabaheed markay raadsatana annaga waa jigboonti u ah. So inaa maqashid ani ahaan ma aaminsanin.
Marka waxaa qabtaa inaan public ku dhammayno mise private inaan ku dhammayno hawsha?
Adeerow, haddaa gabadhan ree aabaheed haysid, private waa la aadi karaa. Haddii reerka la sheegay aysan ahayn oo dadaalkii juhdiga aa ku bixisay ay reerkii noqon waayeen, 100 jeeray dhacdaa in wixii loo maleeyay noqon weyso. Public weli gabadhan kama maaranto. Garabsiin hadday tahay kama maaranto. Ilmo yaroo neerbo qabay wadataa, $10 uma soo dirno annagoo dhanba aan isku soo qabto. Qof ree abtiya oo wax siiyey maanta u malaymaa inay jirto. Gabadha hadda la joogto ay la nooshahayna habeenkii ii soo hoyay tiri, subaxiina shaqo tag, $40 la siiyaa. Maxay soo kordhi kadhaa?
Bishi meeqaa la siiyaa?
Ma waxba. Soo gabadhan public $40 la siiyaa. Soo gabadhan, adeero, public kama maaranto. Cunug neerbo wada qabtay wadataa. Waa qof faamilkeeda intaas aan la nooleyn, sensitive waaye. Wax yar haddii la dhaho waxay la cabanaysaa. Dee shalay hooyo iyo aabba lamaysan nooleyn. Shalay waxay ahayd qof niyad ahaan soo dilmay, ma fahante? Maanta markay tiri ree abtiyaa helayna, annaga inaa orodno dhahno Daahir ha u tegin, hagga ha gelin, ani ahaan wax saxa ilama ahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay waa isku kiin fiirina, isku naxariista. So gabadhan, adeerow, marnaba garabkeeda ha ka bixin. Xitaa hadday qofka Soomaaliya ugu sarreeya kusoo waco, ani ma aaminsanin gabadhan hiil ah adiga ahayn. Ilaahay ka sokow ma haysato. Sahra waxay tiri shalay Daahir dad uma geey, laakiin markay gabadhan qisadeedii murugteeda aragtay u damqatay, way kuu keentay. Waxay ugu damqatana Soomaaliya oo dhan ma ee u damqa laheede. Gabadhan murugadeeda iyo culeyskeeda ka tan badan waxyaalaha hadda kuu sheegaysa intay qaranaysaa ka badan macnaha. Gabadhan, adeerow, public ha noqoto, private ha noqoto.
Waayahay, Saare Caldheer, hayso dhow.
Daahir, may maqle abow?
Haa.
Abow, gabadhana habaryarta u ahay caawinaysaa ma jirto. Dadkan ku soo wada wacaya dulmiyay wadaan, dulmigay wadaanna dheg ha u dhigin, ama private ku dhammee ama public ku dhammee. Walaalow, cidda ninkii u weynaa adiga waaye, ninkii maanta hiil u kara
Maya, inaan lacag u arursho caawi ma la ogol yahay?
Adiga yaa kala tashane? Ree abtiga lagu sheegay anaa dad ugu sokeeyo habaryar u ah maantay, waxna ma taro. Maxaa marka laga sheegaya? Dadka sheegaya abtiyaasheed way jooga, abtigeed wuu jooga, habreereed waa jooga, dollar ma siiyaan. Muhiimadana muhiima ina alle walaashay la dhalatay la nooshahay waa ogahay. So walaalo, waxaan kuu sheegay
Waa ku ogahay aniga, adiga ilma adeeraan nahay. Ina Caldheere, waxaa ku leeyahay lacag inta iska daysid nin hadday la sheekaysato aa la leeyahay gabadhan aabba male, reer male, ma naqaano meelay ka timid.
Maya.
So can you imagine qofkaas siduu noqon karo maskixiin?
Waa ogsoonahay, laakiin Daahirow, dadkan dagaalamaya waxay ka dagaalamayaan gabadhan see laba nin laba gabdhooda u wada dhalatay uu ilmo uga dhalay bay ka dagaalamayaan. Gabadhan important waa lasoo weeraray, gabadhaas waa lala dagaalamayaa. See Daahir ugu tagtay? Daahir see public warkeena uga sheegtay? Ee qof ka dhiban waa ayada oo aabaheed rabtaa. See loo dhihi karaa public see nooga sheegtay? Ani gardaraan u arkaa qof dhan oo dhahaya waalidkaya raadinaya. Ha raadinin. Daahir see ugu tagtay? Daahir see warkeena uga sheegtay? Daahir waa nin sacada, sacad waaye, wuuna u hiilinaa, aabaheeda u raadina. Abti maanta uga sokeeyo meeshaan jooga malaha Daahir ahayn. Daahir oo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay.
Ina Caldheere, waxaa ku weydiiyey mideeda kale, maalintii habeenkii dhaweed gabadhan ree abtiya wax ii dhibo ma dhihin, waxbaa la yiri ma dhihin. Way hadalkeeda dhan way duuduubtay, waxay tiri adeeroo aabahee u baahanaa. War xun may tiri?
Aabaheeday raadsatay, cidna wax kama sheegin gabadha. Anaaba usoo koray Daahir.
Hal maraa taleefanadii, haa, waa ogaa habeenkii oo ku daawanayay. Hal maraa taleefanadii see ugu tagtay?
Yee.
Maxaa uga dhacday? Fiyuusu kugu raadsanaya, maxaa meesha keenay? Gabadhan ree aabaheeda ka hadashay, habaryar waxay tiri ma dhihin adeera
Maya. Daahir hadal xunba ma dhihinba. Aabbaha waa kuu soo helay buu dhahay markii dambe, hadal xun ma dhihin. See marka uga dagaalamayaan? See ninkaa loo keeni karaa? Wiil buu ka dhalay heblaayo, heblaayona calafkeedaa u geeyay, tanna calafkeedaa u geeyay. Meeqa ninoo sacadaha laba gabdhood wada dhalatay isla guursan jirtay?
Abaaye, gabadha intay rafaadaysay heblaayadu waaba habaryarteeda. Soo maysan ogeyn gabadhan inay walaasheed dhashay, ninkeeduna dhalay ilmaha ay u dhashay?
Yes. Yes. Waa la ogyahay.
Maxay ugu sheegi weyse? Maxay u dhihi maxay u dhihi weyse ninkaani wiilkaa u dhalaa ku dhalay?
Aniga fiiri aniga
Maxay u dhihi weyse?
Waxaa aaminsanahay inay og yihiin oo gabadhaan ka qariyeen ba aniga aaminsanahay 100%.
Way ogyihiin. Way ogyihiin. Way ogyihiin.
Yes.
Haddaysan ogeyn maanta maysa soo qayliseen. Soo maanta hiidka gaaray mana rabto. Shalay markay gabadha aabala-aanta u oynaysay, wiilkaygaa ku aabba tahay, anaana habrar tahay, wiilkayga ninka dhalaana ku dhalay, mee dhahdo ha rafaadin.
May u geyso way taqaanaa.
Waaye dhibka dhan Aniga waxaa aaminsanahay 100% inay ogsoon yihiin ciddaas ay qariyeen, ay gabadhan aabala-aan ka dhigeen oo diidayaan inay ogaato.
Way ogsoon yihiin. Shalay markii hooyadeed dhimatayna kolleyta haddii la baaro dad badanaa sheegayay silacay ku dhimatay intaasoo keliya ku jiray.
Boqorka og salaamay.
Maantayna gabadhii oo aabeed ay yaqaanaan ay ka hadli waayeen. Soo Daahir gabadhaas asaga abti u ah, asaga aabeed u raadinaya, Ilaahay ka suko, asagaana abaal looga hayaa.
Abaayo waa run. Soysay waa ku salaama abaayo.
Waa idin wada salaama dhammaantiina.
Daahirana intay u martay wallaahi Ilaaha ogaa. Haddana gabadhii ooynays markiina la dhahay intay Sahar intaas u martay, Daahir u keentay, Daahir kacay, 100 qof la wacay.
Daahir Sahro Sahro Khayr badan Allah ka siiya abaayo Sahro, dadkoo dhan ay caawisaa, khayr badan Allah siiya Sahro.
Haddana markii la dhahay way ooynaysaa. Khayr Allah siiyo. May wallaahi khayr Allah siiyo, laakiin intay dadaashay oo Daahirna dadaalay, haddana wixii oo dhan dhiiqa la mariyay aa la yiri Daahiro gabadha ma ku imaan karto, ayadii la wacaa la yiri ma u tegi kartid. Waana ogaa inay rabaan inay joojiyaan.
Daahir hadda waa lasoo wacayaa. Daahir waa lasoo wacayaa. Daahir 24 hours way soo wacayaan. Gabadhan ka deji qolka bay usoo wacayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta oo dhan Daahir way soo wacayaan.
Waa ogahay dadkan ma aamusayaan.
Yes.
Qofkeeda ugu sarreeya way wacayaan, laakiin annaga ma ka aamusayno. Hadday rabaan ha dhahaan Sacad kama matihiin, hanaga saaran, laakiin intaa xaq u jeedno gabadhaas waa hadlaynaa.
Yaa yaa iga saari kara? Yaa iga saari kara? Ilaahay baa iga dhaliyey. Gabadha masaakiintaana cid ka saari karta malaha, ama ha boodeen ama ha dhacaan gabadha.
War hadday xitaa Hadday xitaa faamil oo dhan na soo caayaan, wallaahi inaan kala jeclayn gabadhaas masaakiinta.
Yaa xoolo isiiya aniga?
Ilaaha
Qof maa xoolo isiiya oo aniga iga saari kara ciddayda? Waa maya. Gabadhaana Daahir in Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu gabadhaa u sahlo aabaheed, oo aabaheed Ilaahay si fudud ku siiyo. Cuqdad bay ku nooshahay, qofna wax ma siiyo.
Dadkan.
Yeah. Walaalahay waaye, garab kuma siinaya inay gabadhaa yartaa ciilaan. Maanta qof iiga sokeeya malaha. Walaalahay waaye, walaalahay hadday qaldan yihiinna qalad kuma raacayi.
Dad ku raacaysa malaba. Gabadha masaakiinta intay nagu dul ooyin karto way nagu dul ooysay si bareefisiya. Inta sana aan maqlayo ooyinteeda ma dhoweyn.
Hadda odayga waa kaasaayo muud buu ku jiraa, wuxuu ku mashquulsan yahay, waa haamaansanayaa maanta hurdi hurdi haysee.
Lasoo
Soysay waa lasoo wacayaa, waa lasoo wacayaa. Gabadhan qolka ka dejiyaa laleeyahay, wax kale looma soo wacaayo asaga.
Yaa waa gabadha qolka laga dejinayo?
Gabadhaa yaroo barwaaqo oo aabaheed raadinaysay.
Hadda kaamarada furo ku xumeyno barwaaqo.
Way furatee, way furatee.
Haa. Ma haddana ku xumey, qalbiga sii jebi, dadka qalbigaa la jebiyaaye.
Kuwii soy cadaalad waa salaam walaashay.
Sawirka kaamarada.
Waa kaa qaada Sahro Inaadeer haa, sug anaa kuusoo diraan ku ballaariye. Qalbigaa la jebiyaa, cadowgaaga caano macaa la siiyaa, weligaa ma maqlin?
Kuwisaasay ka dhaaf, ka dhaaf gabadha yar.
Weliba adoo sanka ka hadlaayo jeesjeesaya waa lagu jeejeesteeyaa.
Gabadhaan habaryaraa u ahay aniga habaryaraa u ahay, walaashayaa dhashay gabadhaan.
Anaa kuusoo diree. Quruxdaadaa lagu dilaa, quruxdaadaa lagu dilaa, aamusnaantana waa lagu dilaa.
Aabaheeday raadinaysaa. Aabbaha maxaa u sheegataa lagu haystaaye?
Aabbuhu hanti uu leeyahay miya?
Gabar kaloo habaryarteed la dhaha, gabadhaan hooyada la dhalato, wiil markii hore ka dhalay ninka. So ayadana Hooyadeedu gadaal ka guursaday.
Kow kow.
Marka way diidayaan, waxay leeyihiin laba gabdhood wada dhalato isla guursaday, diidayaan ciddaan.
Haa, odaga caadi ma aheene.
Ayadiyaa la qariyey, ayadiyaa la qariyey marka wiilka.
Labada gabdhoodna ma oga odaga. Waaba sheeko, waaba sheeko qasane. Ma laba gabdhoodoo isku hooyo isku aabbaa a laga dhalay? Muuse mala ogeyn miya? Waa aabbooyinka kuwaasa marka ilmaha qarinayaan. Waraa qofta quruxle waaye.
Kuwinsaasay gabadhan habaryarteed markii hore horreysay.
Habar yar telefoonka kaa halaysan barwaaqo, jaajar muu ku jiraa?
Aniga miya?
Ma dhego ka bixi.
Haya habar yar macaanto.
Dab hadduu ku jiro dabka ka bixi.
Saytuun habar yar Dabka ka bixi habar yar.
Buuxu leeyahay. Ama waxaa sameynaya taleefonka dhan damiya soo daar.
Fiican tahay.
Hadda okee waaye, hadda okee waaye, hadda okee waaye.
Habar yar waa fiican tahay. Marka Kuwinsasay marka waxaa dhacday habar yar weli wuu sharqamayaa.
Kaleer waa hadda. Weli wuu sharqamayaa. Taleefonka dhan inaad damisada soo daarto waa taleefon kale hadduu kuu yaala ka soo gal. Taleefon kale hadduu kuu yaala ka soo gal.
Wadan Yaaye.
Maya, dibadda maahane, Telefoon kale hadduu ku yaala ka soo gal.
Waraa waa idin salaamayaa. Ina Caliye waa ku salaamay iyo soy soy iyo dhammaantiin seetiin.
Waa lagaa qaada habra disho dhawaa.
Waa kaa qaadaa baayo macaan.
Laba gabdhood nin islama guursan kara, warka joojiya adinkana waxaa wadin joojiya. Labada gabdhood hadday gabari dhimato, no, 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 hadday dhimato haa, waa la isla guursan karaa, laakiin
Maxaa war kala joojinaa?
No,
waxaas ma jiraan.
Ma waa la guursan karaa, laakiin gabadhaa furmayso, tii hore furmayso, tan dambay meel ku qabanay.
wuu furay. Wuu furay. Maya. Maya. Maya, maya. Maya, maya, gabadha hore saddex sano.
Waraa joojiya waxaa wadin, ina Cali jooji.
Maya, 3 sano, 3 sano ka hor uu furay gabadha yar. Markuu furay
No, no, midaa dhimatay dheh.
Way nooshahay, ilmo kalay dhasheen, maxaa qaldan?
Muudan saaraya hadda. Marka ma oga marka gabadha inay walaalo ahaayeen aabbuhu ninka guursaday.
Ninka isku meelay deganaayeen, reeceel waaqa isla ahaayeen, waa isla deganaayeen, ninka wayna is yaqaaneen abaan.
Maya, ninka ma oga labada gabdhood miduu dambuu guursanayay inay tii hore u furay la dhalatay, ma ogaa ninka.
Ta dambaa weyn oo curad ahayd, yaraa horreysay oo yareed, ta yaru wiil ka soo dhalay.
Okay, marka ma oga, asaga ma oga ninka labada gabdhood walaalaha guursaday, ma oga inay wada dhasheen gabdhuhu.
I think siina ogaa, muxuu ogaa, waay meelay ka wada imaadeene.
Ha, yaa waa qabiilaya ka yihiin marka ninka?
Sheekadaa sheeko la hubo maahana, joojiya waxaa joojiya ina Caliye, waxaas wax la hubo maahan.
War waxa ma joojinayne, yuu ka yahay marka, yuu yahay?
Gabadha gabadha wiilka waa habar gidir.
Ee sugee, sheekada sheeko la hubaba ma ahe, waxaan la hubin maa sheegaysiin adinka. Daahir waa ku salaama habo.
Waaba la hubaaye. Ninka yaa waa ina Caliyay, qabiilkee waay?
Daahir waa ku salaamay, abti macaa, waa ku salaamay soy soy dhammaantiin.
Joojiya horta sheekada ha lasoo hubiye.
Marba habri disha haddii soo galaan Sacad waay miya?
Sheeko la hubaba ma ahan sheekadan, waa malo leh, mala dembi le waa.
War sheekada waa la hubaaye, sheekada waa la hubaaye, maxaa gabadha lagu haystaa marka? Ee ina Caliyee soo qortay, qoraal iigu soo qor.
Ina Caliye, muud iska gal, sheekadan ilaa lasoo hubiyo ma ka hordhici kartid wah.
Ha, gabadha barwaaqo muudka ka bax.
Waxaan ku weydiiyey bahalkaa lale fiiri habro disho.
Sacad Aabbaha ayuu yahay, qabiilkiisa noo sheeg, aabbaha yaa waay?
Abtiyo wuxuu dhahay waa caydh buu dhahay abti habar yaro.
Hooyana yaa waay?
War waa idin salaama dhawaatiin
Ha, waa Sacad waay miya gabdho? Ha, labada gabdhood oo Sacada.
Daahiro ma joogtaa? Daahiro ma joogtaa?
May maqlaysaan gabdho?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha.
Reerka abtiyaasha waxay leeyihiin ninkaa habrartaabaa wax u dhashay ee wiil u dhashay ee adiga meesha kuma jirtid, ma fahamta? Marka arrinta aniga aan baaro hadda, lacag aruurinaan kuu samaynaa, xoogaa yaroo bil ka dhigato aan kuu aruurinaa, kadibna anaa baaraya arrinta. Muudaa ku jirtaa muud.
Muudka ka bax, muudka, muudka, because taleefonka ka hadlaysano.
Ha.
Isaga maatiraadi halkan soo fuulo gabadha inaad dhashay, isagoo xitaa inuu soo hadlo soo lama rabo, yiraa gabadha maan dhalin.
Hadda waa waca, iga qaban waaye.
Haye.
Marka aniga arrinta aninka aan
Daahiro horta taleefon Daahiro anaga nama gaadayso horta, tim daraamaan nahay. Afkaaga nuxnuxsigiisa.
May daraama kuma jirto, ehela waa garaama, daraama tan ehelka waaye, familka waaye.
Hadde hadde inaadan muudka gal barwaaqoy aan karkariya wax yare. Saacadii 20 daqiiqo dhiman.
Adigu meel kasta banaankaa leedahay.
Waraa jisti, waraa jisti jisti.
Maanta waa dhooqayste.
May daraama daraama meesha male.
May Daahir Daahir Cali soo hadalkaa marsi wax yaris inaa kaliil gareeyaa rabaa.
Haye.
Ilma adeeryaal, horta dadka bini'aadanka qof kastaba intuu suusu waa ujeedaa ay gabadha kaleeto horta dhinaca ugu qoran tahay gabadhan ilma habreed kore waaye, habreed kore u tahay inay intay meesha soo korto waxay suubin ee iska sheegtay dhahda Daahir Cali soo dadaa ku dhagan.
Sii daa Bashiir.
Daahir abtigiida gabadha la soo hadlay. Gabadha inay aabaheed hesho dee cid kastaa rabto. Gabadha dhibaatada jirta waxay tahay ayadoo yiriiso 4 jira ay hooyadeedii aabaheed labadaba ka dhuntay. Today maantadaanay soo heshay 3 sano miya 4 sano hooyadeed, familka hooyadeed soo heshay la joogtaa. Aabaheedna sidoo kaleeto inay u hesha u rajeynayna. Horta cid bil aadanoo ku dhegan inay aabaheed hesho haba yaraatee ma jirto. Dadka kiisaska waa qof kastaba TikTok waa la hadlaa, intuu maqlay inuu iska hadlo oo dadka ijaa'ifeeyo horta qalad waaye. Gabadhan ehelkeeda inay hesho loo raadiyo, Daahir Calasow uu raadiyo, cid walbo ku caawin karta u raadiso, DNA laga qaado, dee xaq waan fahatay. Dadka bini'aadankana qalad wuu dhici karaa, isfahan darana way dhici kartaa. Gabadhan habeen hore abtiriska la siiyey habaryarteed hooyadeed la dhalatay ninay wiil u dhashay abtiriskaasaa lagu siiyey. Dee qofka bini'aadankana uu qaldami karaa magaca markaa maqashid oo la heblaaye cunuga dhashaa la baafinaa, qof kastaba wuxuu leeyahay war anuu cunuga ii dhashay, fahanti? Saasay wax u jiraan. Aabaheed hadduu jiro Labada gabdhood uu isla guursado ee jirto, dee asagaa taleefonka qaban lahaa. Gabadha aabaheed, aabbaha ma kula soo hadlay? Muu iskugu geysa, Daahirow, aabaheedii gabadhan?
Maya, adi arrintaas anaa baaraya, gabadhaan lacag u aruuriyo.
May, u aruuri, caawi.
Wax ii dir laguma dhahay agshay. Waa $18 waay yaa.
Ma waa diray kadib levelka qarsamo miya?
May, waa gashanayno, haa, lacagta kusoo gadanay, ma lagu arkaayo.
Levelka xamar loo samaysaa haddaan lis arkin lagu arka qasab baa waxaan lacag
Haddaa dhihi raba ani shawista in arkaa rabaa, maxaa xas marka iskugu sameynaya?
Asheeyow, arrintan waxaa caddeynaya inaa hoos fadhiiso.
Anaa kuu dhahay, anaa kuu dhahay,
Levelkaane.
Anaa kuu dhahay lacag kaa gashay xamri.
Laakiin markaa shiidid waa noo.
Lacagaa
Markaa shiidid camal lacala markaa shiididaa qarsanay. Haa.
Xataa haddaan shiidda, xataa meesha lacag ku bixisa la arko, meesha lacag kaaga baxda la arko.
Inaa lacag bixisaa.
Hadda walaashay 50 waa dhaaf, 50 waa dhaafay Angel by Heart, mana jecla in la arko.
Ah, waxa ay lacag kaaga bixin.
Dad waxaa jira saas, waa runteed Natasha.
Niyow, haa, Angelo kale dad waxaa jira level aan shaqo ku lahayn, saaxiibo, been maaha taas.
Angel waxay leedahay shan akooni leedahay walaasha ilaahay.
Tan kale garaadku waa ku saxantoo, fiiri qofka levelka dira.
Angel fiiri, level ma ogolo weligeed, level ma furan.
Natasha is garaadku way ku saxantoo. Hadda Natasha kale fiiri, waxay maraya 41, waxay dirtay 100,000 balaasay dirtay. Yani markay aragta xanuun waay, laakiin qofka hadda levelka qarsay intuu dira ma ogaanayo dadka levelka qarsado saas.
Ani Levelka waa qarsanaa, saa ku ilooba inaan waxba dirin, ma ifahanta agshay? Daahirow.
May, waa diray, waxaan qasab waay.
Ee habar farxi, habar farxiyaa kuu fadhiiskow dheh.
Hal mar eeg.
Ee wayna kula hadli rabtaa, la hadal Daahirow.
WhatsAppka hal mar eeg, boqor.
Alxamdulilah, ilaa iskuulka adaa naga xiray iskuulka waaba.
Yaa iskuulka
Gubta si loo kala qaybsado ma maqashay?
Anaka maantaa noogu dambeysano, adinka berin iigu dambeysano.
Gubta Sacad iyo Mursaa kala qabsaday.
Ani islaamiga
Raalli ahaw, raalli ahaw. Gudoomiye ku-xigeenka amniga waxaa qaatay Mataan Cabdulle, xogeentana waxaa qaatay Maxamed Muuse.
Sacad yaa kala qabsaday, Mursada Soomaa Daahir.
Aniga laba ka qaato badarkaa jiifaa.
Ah, maxaa Muuse haye.
Hadda laguu soo diraa hadda caddeynta.
Ceelka Wardheeriyaa iska Sacad kale.
Aabay Sacad waa qaatay gudoomiye ku-xigeenkooda, anigana waa qaatay, xogeentana waa ku darsaday. Waxaa dhacay yaa iiga badan, yaa iiga badan aniga.
Hadalka uu ku hadlay Sacad iyo Mursada kala qaybsada xadiisu hadalkaas.
May, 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 may.
Fiiri, Ciise Cabdi waxaa degan Mursade, Ceel Wardheere Sacad degan. Idinka xagga degantihiin?
Kulley aniga hadda, wallaahi hadda gudoomiye ku-xigeenka amnigana anaa qaatay, xogeynta degmadana anaa Taliya,
Gudoomiyahana ha ku waalanina, xaggee degantaa lagu dhaha, xaggee degantaa labada?
Aasha ka jawaab, xagee degantaa, xagee ka degtaa gubta?
Baadacadda laakiin tooka soo gala arrimaha bulshada u qaatee.
Baadacadda adi iska daa baadacadda.
Ciise Cabdi waree buurka Ciise Cabdi ilaa Xagee ka degantaa adiga?
Kaligistaliye wallaahi.
Xagee ka degantaa koytaa?
Haa, weydii xaggee ka degantaa.
Wuxuu degan yahay mataqaanaa xaniyihiisu ku degan yahay xaniyihiisu.
Aniga
Horta Daahir Cali Sow waxaa ku jeclaa waa fi Daahirow.
Okay.
Meel uuna aqoon Daahir.
Tusaale intay ka degan tahay tiri.
Hadda sheekadaas dhan way naga maqneed, moogta agshay.
Su'aalaha idiin sheegaa.
Sheekada hadda Daahir uu noo sheegay way naga maqneed, moogta.
Ani codkay uu gaaban yahay, maali dhegeysto.
Natasha, maya, su'aalaha Su'aalaha
Waxba lagaama maqlo.
Ciise Cabdi ilaa ifka xalana Mursada deganiyo ilaa ifka xalana.
Maas dhegeysanay horta in adeero maas dhegeysan horta intay ka degan tahay tir fiiri.
Maxaan ku dhegeysanaa hadda meesha taa ka degtaa?
Oo horta as dhegeysana hadday is dhegeystaa qurux badan waxuu isfahmaya.
Qaxootiyaa ku taa meesha.
Fiiri, magaca gubtaba yaa la lahaa mataqaanaa? Magaca gubta adigu waa maqasha maahayne, gubta magacaasi tookayi mataqaa nin asalkiis nin mataa Cabdullaahi
Gubta filin Hindi oo beebta la Turkiya la gubta.
Markii muusiga laabtiyo qaar
Filin Hindiya. Filin Hindi oo beebta la Turkiya gubta lahaa Turkiya maxaa ka wadaa? Filin Hindi oo beebta la Turkiya la gubta.
Hadda naagta dhan oo gubta u tilinaysaa leela hadasmaa dhegeysatid. Anoo naag
Ayaa ku soo aad aad iyo aad aad iyo
gubta ka taliyo waxaa habi ku hayaa inuu maanta ani Sacad ila Sacad ma arka ku xogeen noqdo Mataan Cabdulla intuu soo salaamay igala dhacsiiya.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi Wallaahi qacda, wallaahi qacda waa qaadanay, waa qaadanay anakii Mataan Cabdulla. Ma maqleysaa waxayna dhahayso lagu baashaaloosaay ya.
Yaa suu iskala bixisa kulaha gabadha gubta ka talisa eladis aamus kulaha mudka.
Baadacadde xataa gudoomiye arrimaha aniga kolley badaraa jiifaa sacdo idinka nila inkiro abbaa nilo ani shaqo kuma ani waxayga mala qaadan karo waa haystaa sacdo baadacad soo koro qolka.
Xagee ka degtaa? Su-aashaasaa lagu weydiiyey, maxaa uga gambanaya? Ha iswicin.
Su'aashaas kama jawaabi kari, ma ka jawaabi kari.
Waxaan ka degaa degmada dhankaas dhan gubta Ciise Cabdi anaa u badan, Mursada anaa ugu badanba.
Adiga.
Iska hadal ka gaarta baasha ka aamusana.
Ah, iska Wixii sheekada anaga sheekadii Daahir Cali Sow waa noo
Baasha iska hadal. Waxyaaba aan la isku
Ku dhashaba anigaan kula hadlayo ku dhashabay anma iga xigta Ciise Cabdi.
Ceel Wardheer fiiri, Ceel Wardheer waxaa lagu dhahaa sacdaa degan, meesha kalena waxaa deganaa lagu dhahay Mursada.
Anigana Ciise Cabdiyaa degannahay, Eel War Dheeraa degannahay, meel aan aniga gubta aana ka degin baa jirto.
Hadda daa qaxootinimo ku joogtid inaad degantaa macnaheedu maaha, qaxootinimo daa ku joogtid inaad degantaa maaha macnaheedu.
Kolley waa degannahay gubta xataa odag mataa
Waraa degmada keliya ee qaxootiga laga aqbalo waa meeshaas Daynil maalta adiga.
Horta laba fiiri, fiiri, Magaca gubtaba naaneysta oday Mataa Cabdulla oo Xasan la dhihi jiray.
Maya, gubta waa kuu sheegay magaca gubta film baby doctorkii la dhahaa gubta. Wax kale ilema. Waraa keligii tiri caawa kuhela ugu furto nacla wajiga. Keligii tiri baa naga Buuqa
Wallaahi bilaa waxaa waa kasii daranba. Yaaska see noogu baashaasha mogta.
Wallahi gabadha ayaa
Gabadha xukumaysaa hadlayso ya.
Gabadhii hadlaysa dana aamusa.
Haa walaa, gabadhii hadlaysa dhegeysta bal gabadha.
Yaasmiin caawa askala bixis waxay tiri gabadha gubta ka talisa hadlaysa.
Gudoomiyaha cusub ah hambali dhahana, haa hambali dhahno.
Waa galna
Walaa gudoomiyaha hambali dhaha horta.
Haye waa galnay haye.
Sheekal waan ii hayaa.
Waa dhahnay haye.
Horta ani ninka ayaan samaynaa waa araadi waaye. Ku-xigeenka in laga dhigo waa nin Sacad ah, sababta weydiiye. Qof meesha lagu dhisaa loo baahan yahay mogta Mataa Cabdi lama dhisanayo meesha.
Haye.
Gaaraana dhisan lahaay soo ma ogid?
Adiga fuustada xitaa ma kaabti marka.
Wixii aniga wixii aan ka hadlaa runta ka hadlaa.
Wallahi gabadha
Ee Yaasmiinay hadda waa hurdaamiya Yaasmiin adiga.
Qof ayaan ah.
Yaasmiin meeshaa sida loo dhis haddaa arki lahayd. Ani fila igu tahay moogido.
Meesha way taagan tahay, yes I know. Like hadda waa lasii dhisaa, sararaa laga dhisaa.
Haa waa mayba si fiicanaa loo dhiso, meesha way dhisantaa.
Mataana Cabdulla lama dhisi karaan, kaaraanay dhisi lahaayeen.
Waryaa. Natasha waxaan leeyahay ayaantaan Yaasmiin ayaantaan fiiri ayaantaan dhan waxaan leeyahay Yaasmiin xaggee u wadataa sacadkan ileen sacadku siyaasadda soo gashay.
Galaan qolkaa saarna aniga qolkaa saarna ayaa siinoyaa.
Waa aniga
Haa siyaasadda
waxbaa iga qarsanaa aad iyo aad aad iyo aad.
Sacadka waxaa waaye cidda keliya ku jirta waa maogtaada habeen sacadkan.
Waxaan u hambaliyayaa beesha Baadacadday oo gudoomiye ku-xigeenka amniga.
Waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, maxaa igu dhacay? Adkaatay la dheere.
Boqorad waxbaa ku dhacay, waxaa ku dhacay boqorad waxaa ku dhacay.
Malaayga ayaan samaa kugu
Ogaaska ABC og salaama ya may Sacad waa ninkaas maxaa ku daaray landheera.
Waa aqaanaa ugaaska, waa aqaanaa ukur culus laandheera waa
Wada shaqeynaa naga dhexsan wada shaqeynta Yaasmiin hadda madaxa kor u qaad.
Wada shaqeynaa sacadka naga dhexeyso.
Sida saxda.
Baashi fahan.
Okay, anagana Baadacadda la shaqeysayna.
Waaba nala haadaaba ninka Galmaaxu noo geena acuudu acuudu bismillahi raxmaan.
Wallahi waa run fiiri Yaasmiin hadalkii sheegaysa waa run businesska waxaa lagu darsadaa qof wax kula wadaaya been maaha wallahi.
Haa Wallaahi.
Sacadku waxay kula wadaaya been maaha.
Haa sacadka meesha nala dhis lahaa nala tala nooga dhigi lahaa magaalada soo ma ogid?
Aad iyo waa soo dhisi lahaydeen.
Nin horta ummadda been loo Awal waxaan rabaa inaan Beeniyaan rabaa ummadda been loo sheegay dhegeysta marka la yidhaahdo waxaa beenin
Dharka tulinaysa waxaa la dhahaa kabtiisaa la fiiriyaa.
Xaalada Yaasmiin.
Kabta meesha ka tulis miyaa ii sax ma mahadaya waxaa la dhahay kabtiisaa la fiiriyaa meesha ka tulinaysa.
Kabta markaa ka talinaysa kabtiisaa la fiiriyaa haa been maaha wallahi.
Haa Abgaalow.
Nin cagcad kabaa ka soo kuturaa nin cagcad.
Abgaalow xamaraan leenahay dhahdiin maanta dhegeystira abtiyaasha
Mara samaa fariiliin leer guduuda ku celinaa leer guduuda.
Okay walaashay hamar halkiisii marka adiga ma adiga ma ifka ku dhacay.
Sacad waxna maxaa igu dhacay waxba igu dhacay waxba igu dhacay Sacad intaa dadaali kar waa dadaalay waxna igu fanaysiin abgaalna ha igu dirina imaqsha.
Maya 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 abti maya abti maya abti xaashaa lillahi. Horta nin abgaalka horta waa laga been sheegay anaa horta aduu runta idiin sheegaya magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo wadada Maka Almukarama dabaqa ugu dheer waxaa la yidhaahdaa Cadaani Toweraa la yidhaahdaa. Abukar Cumar Cadaanaa iska leh waa nin Abgaalo harta Abgaalo Warsangeliya. Dabaqa soo labee inzom waay oo ku yaala wadadan elboorka aado oo Fintuun Octoobar aadayso lambar 4. Ukaha Kaaraan dadka waa ukeed micnaheedu ma taqaanin abwaanka tiri Allah u naxariis Abshir Bacadle micnaheedu ma taqaanin. Waxaa meeshaas ka muuqato reerka degan Kaaraan dad qalbi fiican, dad qalbi wanaagsan, xushmad badan, deris wanaag leh, marti yaqaan ah, marti soor ah, lala degi karo, lala cuni karo, lala noolaa karo inay yihiin. Maanta lama dheheen maxaa loo dhihi waaya gubta karboona mugdi waa ukaa gubtana waa ukaad maxaa loo dhihi waaya runta isebiyan meeshaas waxaa ka muuqata marka annaga inaana faanin laakiin ficil aan sameyno ficilkeena anaga nagu
Abtiga hiidka gaadha. Sax.
Laakiin waa faan haddaan dhahno bis abgaa faan barkeena walaalaheena ah. Laakiin anigu waxaan diidana waxay tahay in annaga waxa waaye hadda fuusta nagula riixo ummadda Soomaaliyeed wax been nagula gudbiyo. Anigu nin walaalka ah fiican maba diidayo, anigu Mursada fiicnaantiisa waa aaminsanahay oo dad gabowey Habargidir sidoo kale Baadicadde xawa dhammaantood.
Anaga xataa iskala wadanaa bas hubka
Laakiin haddii la yidhaahdo annaga fuusta nagula riixo, annaga nala dhahayo wax ma dhistaan, war magaaladan aa ujeed dabaqyada ka dhisan kulli annagaa iskale oo xaqiiqatan ah ganacsiga ugu badan Bakaara hadda
Sheeka ku haya sheeka ku haya abtiyo, dhegeyso. Diris wanaag abgaalaa lahaa lahaa.
Suuqa labaad fiiri aniga Bakaara hadda fiiri, Soomaaliya isku tim ma liiri walxaan ku leeyahay percentage guud ku leeyahay suuq bacaadna anoo gaar iya.
Ma sheeka kuu sheega anaa haddaa ku daaweynaya, anaa ku daaweynaya. Diris wanaag waa leedihiin, Hawiyo dhinaa soo aruuriseen, Xamara isku keenteen, meeshaan ugu haysiin abgaa la-aantiis. Bismillahi raxmaan raxiim, ama Hawiyaa jir lahaa mas maanta reer magaala ahaan lahaa, duurkaasaa jir lahaa, soo ma ogid? Habarka dirtaa wala Gurceel iyo meelahaas daaqi lahaa, soo ma ogid abtiyo?
Sax waay, gabar waa abtigeed, waa runteed.
Horta way dhaaf, maxay tiri?
Ma ku soo celin kartaas, Ilaahay runta igu jecel.
Horta ku soo celi please.
Macmaqul ma inaa ku celisay.
Gabar waa abtigeed gabadha haddana fiiri, abtida aa sheegaysa xataa gabadhan abtiga intuu ka yimid Abgaal keliya ma aya aniga barkeed.
Ah, rarta miya? Mama moving, my mom is moving to
Maamada harti waa soo
Dadka heesta loo qaaday may abo-iidow agte abo-iidow agteeda imo ma eed ma aqaana aawe albo dadka ku baxday dadka ugu horay qoray jabshaa Soomaali oo saaf isku wadato dadka bareen qoray jabshaa in loo keeno heer maalin bariiriyaa yaqaan.
Maama is Maama is moving miya?
Hadda waa ka gabadhan abtiyaasheedna waa nimanka, adeerayaasheedna waaba ayaansamo, bismillah.
Keligii taliya ee dheh garaadka khadka ka xunmi maanta.
Landheera sabaa.
Gool hadduu isoo galaba waaba dhacayaaba, ma aqaaniyo. Sorry guys, ku socda.
Marka gabadhan waa asla carada ka taliya Abgaalka doobiyana abti uu yahay ayaansamaha cirka maraayana adeer.
Waxay saarnow Daahir markuu uu wuxuu suubinayo uu soo dhameeyaan kaala hadlayaa.
Walaa landheera ah alxamdulilah. Aabeenu ii hiiliyey. Fahant.
Macaan. Haye haye, habar haye.
Natasha, faataxa u rabnaa quruxay ayada.
Yaaska barafaa da'ay ma aragtay?
Oh my God, hadda gurigaa galayaa, baraf wuxuu noqonayaa will black ice.
Wallahi hadda ma soo batay?
Yeah, ha, waa very bad.
Mar dhawaa ilmaha iskuulkan ka keenay tiriyo bilaabo mogta.
Yaaska horta ma reer Minnesota, Natasha?
Ma naqaan meel aan degana anaga.
Waxay u ahaan degantay.
Meel la degay aqaan.
Ani ayada maxaaba noo dhexeeya har xataa bridge nooma dhexeeya, waa isku dhegana.
Dirisaan anay.
Maxaa u dhumataa Natasha? Ma jimcada baa isla qadayn jirtay aga.
Ayada ma ogola in la arkano, celebrity celebrity iska dhigtaa.
Wiil ogaadena ka soo
Celebrity. Celebrity soo bateen ah. Dad badanaa celebrity isku malay ogoyaan Natasha.
Haddana fiiri, haddana kuma sii jirto gubtay u talinaysa ilaaliso haddii kale la dilaa
Habro badanoo waalan ya.
Wallah hadda gubta taliyaaba.
haddii ilaaliso.
Gudoomiyaha dhan ee gubta, wallahi waa runtiisa kat.
Hadda inay is ilaaliso waayo hadda kuma sii jirto.
Gudoomiyaha mar inaa casuuno waaye garaad gudoomiyaha arrin badan kala hadalno.
Maqaaxida inuu geyno waay.
Ana bashqada markaa casuumaysid Natasha, make sure bashqad inaa wadid ogoyaa.
Markaas soo noqotid.
Ay ila soco.
Haye haye shaqadeeda waxaas.
Ila soco. Ah,
Gudoomiyaha dhanaa waa aan la kulmoyaabe.
Absolutely.
Hadda waxay leedahay Natasha Yaasmiintii shacabkeed Gmail message lagu diraa hadda.
Maxaa aniga gudoomiye ku-xigeenkan qalqalsana ma ogda agshayo.
Dadka Yaasmiin inay barteen ay ana ifafaaniyaan anaa kala badanaya ogey moogta showista ah. Warax nii sheega. Waaba lis inkaarayaaba miya reer Yurub ah. Acuudu billah.
Wallahi maya, wallahi kuwiinay reer Yurub.
Qoftaan Garaadkow, garaadka hadday qoftaan Yurub joogi lahayd wallahi ma qosleen. Qof Yurub joogo car qosla ay tus ma jiro.
Wallaahi billahi ma qoslin bintis maaha. Stressa igu furnaan lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka jaanis waa in siiyey aan Farxiin la hadlo.
Haa Daahir. Waa Ku salaamay.
Waa ku salaamay. Waa kaa qaaday.
Kaa qaaday walaal.
Hay, ii sheeg, maxaa jira dhiba?
Daahirow, dhibka jiraa waxay tahay waa anigii kuu imid habeen.
Kow.
Bisha 7deedii, November 7deedii waa aniga kuu imid. Waa tii wiilal faamilkaa igala kaa degeen.
Waaye.
Wiilashii horta anigu si sharaf leh baan ugu degay.
Kow.
Wiilal tolkay ah bay ahaayeen.
Kow.
Wiilashii markaan u degay waxay yidhaahdeen, waa iyagii yidhi jimcahan wax siinaynaa.
Waaye.
Daahirow, way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Xitaa markii ay igala kaa degeen, maali khamiis bay ahayde, caawa kaley ahayde, subaxii bay WhatsApp igu soo qabteen. Markaas waxay yidhaahdeen iyagoo i canaananaya, Daahir wuu waxbuuna yiri oo wuxuu yidhi dadkaas wax ma bixiyaan, waadna ceebaysay, waxaan rabnaa inaad Daahir ku noqoto oo tiraahdo tolkay waxbay isiiyeen, inaad tiraahdaan rabaa. Dee adinkoon wax isiinin seen ugu noqdaabaan ku iri.
Waaye.
Ma fahamtay?
Waaye.
Marka de haddaa wax isiisaan, de anigu kuma noqonayaan ku iri Daahir. Markaan wax arko baan inta u noqda leeyahay, Daahiroo waa kaa tolkayga way i wanaajiyeen, khayr Allaha siiyo. Adigu alxaasil say ii meermeerinayeen. Adigu bishii markay dhammaatay bay waxay ii soo qoreen, waxay ii soo duubeen cod. Hal nin baa cod ii soo duubay, wuxuu yidhi, Farxiyooy, annagu lacagtii waanu kuu haynaa, aanu kuu aruurinay, waxaad samaynaysaa 1000 baan kuu soo diraynaa oon Xamar kuugu soo diraynaa, inta kalena Addis Ababaan Jigjigaanu kugu siinaynaa. Jigjiga tag, Jigjiga markaad tagta nala soo hadal, halkaasaan kuugu soo diraynaa, transboor baan kuu soo diraynaa, halkaa imow. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay, maxaa dhacay oo saas aad u samaynaysaan? Waxay yidhaahdeen, maya, halkaas annagaa go'aansanay in aad halkaa tagto aan halkaa kuugu dirno. Waxaan ku idhi, Jigjiga intaan tago oon taleefon idinka soo waco, dee la isma aaminaya, aniga hadda ka hor baa Jigjiga laygu dhibaateeyey, ma fahamte? Anigu cidna ma aaminayaan ku iri. Ee walaalayaalow, sharaf baan idinku soo degay. Aniga Daahir waxaan ugu imid walaalkay inuu icaawiyo, idinkaa igala soo degay, sharaf wax igu siiya, si sharaf ah, haddii kalena iga dhaafa gunnimada. Intaasaan cod ugu duubay. Wiilashii ilamabay soo hadlin. Way waa diiday lacagtii bay dhaheen. Qof bini aadan ah oo taajir hadduu yahay xitaa lacag diidaya ma jiro.
Waaye, codka codka aan dhegeysanayso codka aan dhegeysanayso.
Waa mahadsan tahay walaalkayow, waan idinka qabaa aniguna. De horta inaad go'aankiina inaad markaad wax wada meel dhigaysan inaad igu dartaan go'aankan, waxaan ogaaday inaad adigu qaadatay, waayo ayaamahan wada hadlayna baad ii hoosgelisay, waan ku fahmayey. Waxaa la yidhi Farxiyo kama tegayso Muqdisho, waxaan adaa wata. May fahmaysaa Mubaaragow? Waxaan adaa wataa. Aniga waxaan ku leeyahay lacagtaa iska haysa, kunka xitaa ha iisoo dirinina. Anigana go'aankaygu waa kaa. Soomaali Maxamed baa idinka badan, Soomaali Maxamed baa idinka badan. Hadday go'aankiinu saan yahay, aniguna waxaan idin leeyahay xabad ma idinkama qaadanayo. Wixiina haysta awalba idinkaa lahaa, anigu xoog idinkuma lihi. Soomaali Maxamed baan arrintayda iyo caafimaadkayga iyo bixistaydaba u bandhiganayaa. Adiga ayay kuu keli tahay, waxaagana hayso ina adeer.
Innaga markii suukan waa horreysay 24-kii bay ahayd aan wada hadallo 500 oo tigidh ah oo inaad ku noqotaa baad maalinka ku noqotaa.
Waa inaad ku noqotaa baad maalinkaa aad ka hadlaysay. Kolba maalinba meelay joogtaba maanta waxay maraysaa dhul qalitaankeed iyo bixisteed. Isha waxba saasa kama arkaa tiri. Waxaynu ognoo kale indhaha Itoobiyana free baa lagu qalaayo, lacag ma ah, oo qofaan waalidkii indhaha loogu soo fiiqin ma jirto. Oo xagga fiiqista hadday noqoto, xanuun kaloo ay qabto xagga aragtida oo daciiftay aan ahayna maadan ku sheegin, taasina dhaqaala ma ah. Waxaad u baahan tahay un tigidhun buu ahaa. Waxay doontaba ahaatee, ama lacag ku qalama ha ku qaline, wixii aad codsatay ee amba baxaasha ahayd waa ku haynaa. Ku dheeraan mahaya hadalka. Go'aanka kama dambaystaa wuxuu yahay $1000 ee tigidhka ah unbaa naga kaa soo gaari doona intaad Muqdisho joogto, walaalay. Waa go'aankii oo cad, go'aanka laysla qaatay. Ka runta ahan kuu sheegaya waxa weeye, intaad Muqdisho joogto $1000 ee tigidhka ah waxaan ahayn oo naga kaa soo gaaraya, walaalay, ma jiro.
Hadal cad.
Maalinkaa tagta Jigjiga, cir soo marinayaa, dhul soo marinayaa, badda keenayaa. Maalinkaa Jigjiga cagaha dhigta, 4000 ee dollar oo saafi ah annagaa naga taqaanaa, aniga adiga taqaanaa aan ku siinay. Seediisin su-aal ma aho inay lacag ii taalla Jigjiga, inay Wajaale ii taalla, inay bahalka ii taalla waroomaysa. Aniga adiga taqaanaa 4000 oo nadiifa maalinkaa Jigjiga taalla tagto, aniga adiga taqaanaa. Laakiin go'aankan kuu sheegayno oon cid dambe wax ku dhihi doonin, go'aanka si aad u qaadato, diidi lahaydaa, yeeli lahaydaa, $1000 ee tigidhka ah waxaan ka ahayn intaad Muqdisho joogto, walaalay, naga kaa soo gaari maayo. Wabilaahi tawfiiq.
Haye, haye, haye. Maxaa ku diidda hadalkaas fiicnaanta badana? Maxaa ku diidda?
Daahirow, waxaan ku diiday, Daahirow, anigu horta tolkay Jigjiga, anigu magaalada Jigjiga la yiraahdo hadda ka hor baa laygu shirqoolay, ma fahamte? Waa laygu shirqoolay, dil baa la ii qorsheeyey. Marka anigu Jigjiga waan ka didsanahay. Intaan Jigjiga tago laygu dilayaa, maxaan ka oga? Anigu ma aaminayo, waayo waxaanan u aaminayno qofna horta lacag ma diidayo, Daahiro. Qof dhibani lacag ma diidayo, laakiin qorsha waa mindi mindi ku taag, qorshay wataan. Xitaa waxaan idhi Wajaale, Wajaale sow Etoobiya ma aha? Wajaale lacagta xitaa ii dhiga, waan ka qaadanayaa, akoon baan ku leeyahay, anaa Wajaale ka qaadanaya. Laakiin Jigjiga waan diiday anigu, oo waxaan ku diiday, Daahirow, dabaadan dambaskiisa aadan arag kama leexatid. Aniga dil baa la iigu qorsheeyey Jigjiga hadda ka hor. Tolkay bayna ahaayeen, waxna iima kala dhaamaan. Anigu naftaydaan u cabsaday. Qof bini aadanaho maanta baa laysku halaynayo oo la aaminayo ma jirto, kan kula dhashayba Allaha ka dhige. Marka lafahaygaan u cabsaday. Ee anigu lacag ma diidin.
Okay, marka haddaad diidda lacagta uu sinaayey Farxiyi, ani maxaan ka qaban karaa arrintaas? Anugu nimankaasi u hadleen si gobonnimo lay ahayd, si gobonnimo u hadalnay, waa ka rumaysay waay. Waxaan ku lacagta ma diidan, gabadha u dira.
Daahir, adigu bal caqligaaga caqligaaga bal qof lacag diidaya
Xitaa kun doolara lacaga moogta. Xitaa kun doolar lacagta moogta. Hadda nimanka waxna ka mayso maanta.
Shilinna kama helin.
Hadda kunka doolar xitaa lacag waa moogta, kunka xitaa lacag.
Daahiro see, laakiinse ma diidinin abow, lacagteedana siiya waa dhehe. Qofka haddii waxa la siinaya in la siiyo soo maaha?
Way diiday.
Ma diidin. Waxay u diiday.
Sharaf in Anigu sharaf anigu Soomaali Maxamed baan kor taagnaa, Daahir.
Waxba ma diidin, waxay u diiday qofka hadduu ku dhaha kuma siinaya iyo hadda xoogaa wixii ay galaan, qofkii wuu xanaaqi karaa, bilaadan waa moogtaa, Daahiro. Haddii diidays awal may dhihi leed hala isiiyo.
Mideeda kale, Ka wada weyn baan ahay, seebay aniga ii aamini waayeen?
Anigu qof weyn baan ahay.
Nimankaas waa iyo magacyadooda Farxiyo.
Yaa?
Nimankaas saa kuu galaya kula dhaqmay.
Nimankaas waa gacan weyne weeyaan.
Waa gacan weyne, haa. Anigu ma garanayo Mubaarakaas, laakiin kuwa kale waa ayo ninkan gacan weyne aaladda ma joogo.
Kuwa kale waa Mubashir baa ku jira, Cunsuri baa ku jira, waa wiilashan TikToka wada jooga.
Cunsuri. Ah, wallahi way qaldan yihiin, taas waa very wrong, Daahirow.
Maxay roon ku yidhi?
Qof xanuunsan.
Nimanka lacagay bixinaya, waxaa lagu yidhi lacagaan ku siino, kunkaa sii qaado.
May, laakiin Daahir maxay ugu
Gabadha inay runta ku sheega Farxiya inay Xamarka baxayso qof aaminsan male.
Maxaa dhacay, Daahiro? Ilmahaygi baaba Etoobiya jooge e. Ilmahaygi baaba Etoobiya jooge, maxaan ka samaynayaa Xamar?
Cidna Farxiya cidna ma aaminsana. Aniga xitaa kusoo qiimeeyey inay Xamarka baxayso, cidna ma aaminsana.
Xamar maxaa ii yaala?
Haddaa nimanku lacagta qaado, maya dhaho Soomaali weyn waxaaga weydiiso. Wabilah tawfiiq. Hadalku moogta anigu ma raba inaan maanta oo dhan aan ka daba laabano.
Maya, anigu Soomaali baan wax weydiisanayaa, Daahiro. Markii horeba anigu qabiil ma aan ahayn, anigu qaran baan ahaa. Iyagaa ii yimid, iyagaa yidhi annagaa inadeertan wey, annagaa la degayna.
Farxiye, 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 Farxiye.
Iyagaa iigu yimid. Anigu halkaanaan Soomaali ugu yimid.
Farxiye, Farxiye, waxay idin kaadiyaan.
Hee.
May, laba eray baan rabaa inaan dhaho. Daahirow, Daahirow, gabadha markii hore adag ku imaatay. Farxiye, muud gelinaadan codkaaga soo noqonaya. Kadib haddii adiga kuu timinani oo Soomaali weyn bay fushay, waana fanaanad qaran, fanaanad Soomaaliyeed. Ma aha qof qabiil maanta lagu eexayn karo. Qabiil way ka kortay gabadhan. Waa fanaanad Soomaali oo dhan ka dhaxaysa. Waana gabadh dee fanaanada oo la wada garanayo. Dhalinyaradii reerka hadday dheheen annaga wax ku tarayna, gabadha adeertooda inay sharfaan oo waxay uga baahan tahay siiyaan. Dee laakiin lacag ay xuja ku xiran tahay oo ah $1000 baanu ku siinaynaa iyadoo qof weyna maanta Xamar kama baxay sidoo kuma aaminsanin oo inaad Jigjiga tegaysidna. Anugu taa arrintaa waxaan u arkaa inay arrin ceeba tahay. Midda kale aan kuu sheegayana waxay tahay, Daahirow, gabadhan ma aqaan inay ku warrantay arrimo horaa jiro lagu daba joogo oo iyada khaas u ah, aysan rabin inay publica kaga hadasho. Inaad og tahayna waa laga yaabaa nin abwaano oo iyagu saaxiibaada tihiin.
Ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Arrimahaasaa jira, Daahir, inay kuu sheegtaa laga yaaba, inaysan kuu sheegin baa laga yaaba. Arrimo lagu daba joogo.
Aniga gabadha waxaan ka rabaa Run fiiri, ani hadal ma rabo oo milic milica ma rabo.
Sax.
Aniga fanaan waa aqaanaa, fanaanna saaxiibaa la soo ahaa jiray, fanaaniinta wax tirsanaa jiray.
Sax.
Ani Farxiirasta waxaan ka rabaa inay tiraahdo aniga ma rabo Etoobiya iyo Jigjiga iyo Xamar, waxaa lagu sii karaa lagu siiyo, hadal aan aqaano waay. Maya, Etoobiya u socdaa.
Sax.
De markaad tagta lacag ka qaado, haddana $1000 sii qaada, ceeb ma ah hadal xumaani ku jirta.
Ceeb maaha. Ereygaas ceeb haa, ceeb kuma jirto. Farxiye, marka adiga maxaa kuu go'aana hadda? Maanta dadku waa ku wada maqlayaan, Daahir waa la joogtaa.
Ballan qaadeen waxgarado waa imise ay rabeen inay siiyaan hadday Etoobiya tagto?
Daahirow, aniga xujada xujo ma rabo. Dadka walaalahay ah horta waaban kala dhammaanayba oo dee waxbaba ma hayna ay yidhaahdeen, ma fahamtay? Lacagtii waa diiday.
Adaa tiri Ayaga ma hayna, waxay ku yidhahdeen kaa idinkama rabaa tiri.
Dad kalan siin. Dhegayso. Daahir, lacagtan lacag inay jirto xitaa u malayn maya. Kunkaa keliyaah bay aruuriyeen, lacag kale inay hayaan u malayn maya. Sabab baa aniga la igaga raarraadinaya, ma fahamtay? Anigase ilmahaygii, Daahirow, Addis Ababay joogaane, Xamar cidu iima joogto, hotel baan deganahay. Maxaan Xamar ka dhex qabanayaa? Kama shaqeeyo, cidu iguma biisho. Maxaan ka dhex qabanayaa Xamar? Marka anigu Xamar aan u joogayaa.
Waxaan la yaabanahayba lacagtan Daahirow, haddiiba tolka ay yidhaahdeen annagaa bixinayna oo eedo ay yacni la tageen WhatsAppka. Waa qof weyn, si wax garad sheegana waa fanaanad qaran la wada yaqaano. Shalay markay Nataasha caawinaysay waxba mayna ku xirin, wallaahi. Meel walbay, albaab walbay waxa weeyaan u garaacday, qalin way martay, indhaha xanuuna.
Wiilasha aniga waa la hadla, ma ogtahay?
Haa, marka waxaaba ceeb ah Nataasha waa eedadeeda ayadaba waxa weeyaan maanta waxba kama waxa weeyaan kama jirto, laakiin
War intay sharafta iga qaadeen baa iiga daran. Sharafta wax ka weyn ma laha. Aniga aad bay sida waxay iila dhaqmeen qof aan bini aadan ahayn.
Adiga Farxiya go'aan qaadaan ku dhahay.
Daahir, go'aankaygu wuu cad yahay aniga.
Saddex dhegeyso. Saddex fiiri.
Anigu haa.
Saddex arrimood ba xaqaa u leedahay.
Haye.
Xamaraan joogi, halkaa ma rabo, waxaa lacag haysiin halkaan igu siiya, xaq baa u leedahay. Kunkii baan qaatay, Jigjigii Etoobiyan aadi, xagga igu soo dira, xaq baa u leedahay.
Jigjiga Etoobiya ma rabo inaad u siisaan, Xamar ma rabo, Soomaali weyn baan aniga xaaladii u bandhiganaya, xaq baa u leedahay. Aduu meel wax lagugu soo hagaago.
Daahiro, anigu arrintan indhahaas ay xanuunaya Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, iyagaa ii tol ah, iyagaa ii tol ah, iyagaa ii qaraaba ah, in ay ii kacaan oo intaa ay maantaan u soo baahday Soomaaliya inay indhahaas qalliinkooda ay ila garab galaan.
Warkaas waa cadyahay, warkaas waa cadyahay. Hay, maxaa kaloo siyaaska si warka?
Daahiro ballan qabo.
Daahir waa fiicana, seetaadi?
Xaaladda okay waa. Maanta marka Mursada naadina waa dhuumatay maanta Mursade.
Maya, shaqa had kasoo bax.
Hal hees Hal diyaaradda Natasha ka bixisay, hal diyaaradda gabar Abgaala ka bixisay cidho Cumar.
Daahiro. Waan laga bixi miyaa?
Mursada halkaas ku madaxweynaha
Walaasha wuxuu ku faanaya maanta, wuxuu ku faanaya wax laga bixi miyaa? Ilaah kugu dhaariye.
Inay way rabaan inay madaxweynaha Soomaali noqdaan gubtana.
Wallahi labay iska bixiyeen.
Daahir Cali soo maxaa kaa qaldan marka? Waxaa maxay tahay, Daahir? Micnaha aniga waxaan ku dhaha ku camiraha ciddaada, ku camiraha aan ku dhaha Mursaa ka bax kuma dhihin, soo ma ogid? Ka fogow ciddeedii.
Adi hadda Mursada iga jirtaa mise Maxamed joogtaa?
Reer Maxamed, Maxamed aa jooga weli meesha taagana igu ogid.
Ay xafuudaan.
Walaashay baa Meesha igu taqaanaa taagana weli.
Xafuudaan.
Way ka laabatay.
Waxay Daahir waa islaamiga hoos baa idiin tegay arrinta Farxiyaa
Okay, maamada ma balamanaya marka, Daahiro marka?
Maya, maamada aniga fiiri, aniga naag makaahili wey, aniga naag sacda naag makaahili Soomaali u tuugsama ani.
Okay.
Idinkaa la rabaa inay xalisaan Soomaali weyn.
Aniga hata saxda ahayd.
Xeerka halkan ka jira waa naag muqaabala halkan looga tuugsamaa. Ani xeer sharciga ka yaala, ani xitaa igu qora lacagta artiin waan dhiibaa.
Waa hadal nin weyn.
Ah.
Daahira horta
Natasha, Natasha, arrintaas Natasha la wareeg arrinta maamada.
Maya, hadda fiiri, fanaanada adika idiin imaata ma ogtihiin, walaalaheed iyo ilma adeeradeedna waa tihiin. Ani wiilasha waa la hadlay, waxaa lacag haddaa u haysiin siiya. Wiilasha waxay dhaheen ilaa meesha ay tagta ma siinayna mugta. Marka Daahirow, adigana hadda boqorkii aad tahay cidde.
Ha, laakiin ani naag makaahili uma tuugsanayo, horta idin sheega, weliba qof caan ah.
Qof Ee hadda aad u tuugsanayn annaka nagu qor, ogaadeenay Sacad ku qor marka.
Hadda warka ogaadeen ujeedaa, ogaadeen wuxuu kasoo bilaabanayaa gacan weyne, gacan weyne waa diid warkiisa.
Waa sax.
War gacan weyne iska dhaaf, ogaadeenka kalaa ka badan. Maxaa reer Cabdulle iyo waxaa jooga iyo Bahgari iyo
Adiga haddaa xali kartid gabadha xaliya.
Gacan weyne waa afar xabee. Gacan weyne ma Ogaadeen bay ka badan yihiin? Ogaadeen baa ka badane.
Idinku saa u xali kartaan u xaliya.
Eedda, lacagta ay marka hore lahaayeen waan kugu soo diraynaa Ethiopia waa imisa? Meeqay ahayd?
Eedda, 5000 bay ii ballan qaadeen.
In hore lagu horumarinayo, afarna gadaal lagaaga soo dirayo.
Haa.
Hurdan qabtay, daraama noo bilaabay Daahiro.
Haye.
Garadow Ma maqlaysaa? Wax garad ma jooga.
Hay waaye, aan kutufa gabadhan. Haye, gabadhan see loo hayaa? Gabadhan kutufayaa, suga.
Haye, ku tuf. Ku tuf.
Caawa habeen qab khayr baraka badan. Caawa tuf waa jirtaa, ogaada.
Daahiro, gabadha Gabadha see u shaqaynaysa walaalow.
Markaan casheeyo tufaa jirta, ogaada, u diyaar garooba, tufaa jirta caawa. Soo weyse qaadanayaa, waa cashaynayaa, tufaa jirta caawa.
Waa run, kulligood u tufin kastoo khamiistan ayna ku darsan hadda qur-aankii.
Maya, anaa bixiyey qamiistan, anaa ugu talagalay, anaa qorshe lahaa.
Adimaa bixisa, haye. Haddaa naga bixisa bal caawa noo tuf.
Adiga Gooniya u baahanaa Daahiro.
Maxaa u baahan tahay?
Daahirow.
Tuf oo gooniya u baahanaa.
Gooniya u baahanay ku tiri suy suy.
Daahirow, WhatsAppka ma aragtay?
Daahirow, gabadha ma hadlaysay walaalow, see u shaqaynaysa gabadha? Waana giftaradeeni Sacad moogtahay ifka.
Kaa diraa.
Haye.
Ha, ifka wallahi.
Haa.
Ifka yaa Daahirow.
Daahirow, labada lugoodaa walaalow laga fadhiisiyey saaka, markay soo kacdo way dhaqaaqi weyse.
Okay, hal mar sug marka, war mar sug.
Daraamo hurdana qabata, daraamaa rabnaa. Waxaa jooga anu wixii energy maanta iga baxeenba.
Soy intaan meeqay noqonaysaa? Waan kaa dabiri lahay haddaa rabtiin.
Ma Daahira yiri anaa diraa, Daahira u dirayaa. Intay noqonaysa ma aqaan wallaahi. Adi waa 1700 iyo jajab waaye. Marka TikTok iyo waxa uu ku goos ma aqaan wallaahi intay noqonaysa. Adi boqolka koodhisa aqaanaa.
Waa iska kun iyo afar boqol waaye.
Haa.
400 camal.
Marka Daahira yidhi anaa diraayo, isagaa u diraya. Ama boqol boqol kale aqaanaa best. Boqolkiiba $350 noqoto markii laga soo bixi TikTok iyo waxa dhan iyo xawlaadii 300 ay noqonaya.
Ah, Daaro, Daaro, mi maqla abti? Halo. Mi maqla abti?
Cusur hadal.
Ha abti, mi maqashaa?
May maqle?
Anabaa qadkayga xulmaysa asaga.
Ya.
Halo, ma lii maqlaa?
Labadiina waa nila maqlooyaa, haa, waa lagu maqlooyaa.
Codka iga kacay.
Dadka lagu aruuriy waxay u maleeyaan moogtaa kuwiin suweysoy habar yar.
Haa, lacag badan u maleeyaan.
Easy tahay. Ama ani ma jecliba aniga hadda ka hor Daahira wuxuu igu dhahay odaygii fanaankii aan kuuga aruuriyay moogtahay shooli.
Haye.
Maya maya yar ani shan boqol iyo shimaali ma ahayd garaada yar ugu aruuri.
Shimaali, shimaali.
Ma rabo.
Haye.
Waa dhib soo bixi.
Cunsur hayaa, cunsur hadal.
Haa, may dhib waayo.
Cunsur hadal.
Abti, mi maqashaa? Mi maqashaa abti?
Ya.
Mi maqashaa? Wah, laa ilaaha. War telefoonka
Dhib malaha, sidaada ku hadal waa ku aamuseenaya.
Digaa soo qab, isoo celi abti, waa digaa soo celi hal mar.
Okay waa hadda, okay, okay waay.
Okay waa hadda.
Ah, okay waa mo.
Ha.
Abti, mi maqashaa?
Ha.
Meeshaan gacweyne iyo waxay haddii tubaractaa waa gooni, laakiin lacagta 5000 aniga cunsuraa bixinaya, laakiin ha tagto Ethiopia beri ha tagto. Haddaa rabto akoon iisoo sheeg, haddaa rabto meeshaa rabto iisoo sheeg, anaa bixinaya, xitaa cid kale looma doonaa abti, laakiin waa inay Ethiopia
Laakiin waxaan maqlay lacag 5000 ayaanta aruseen cid oo qoyskeeda ah oo ay
Maya, ka bax abti, abti ka bax, waxaas iska dhaaf abtaada, anaa bixinaa, aniga anaa bixinaa ku dhahay, laakiin waa inay Ethiopia tagto.
Haye, kunkii ma soo diray Horumariska ahay kunka horumariska ma soo diray?
Cunsuri, dhegeyso.
Yes.
Sugi.
Ii kaad eedama, ii kaad eedama, meesha waa laisku gambay, waa anaa biri soo diraa, anaa biri soo diraa abti.
Okay waay, okay waay.
Akoonkaa soo dir, wax walba soo dir, anaa kugu soo diraa, luuq ii soo dhig, laakiin ayada waa inaa eedada Ethiopia inay tagto waa kadib lacagteeda kale 40,000 anaa u dhamaystiraa.
Okay, waa kunkaas ee kusoo bixaysa u dir.
Cunsuriyo, cunsuriyo, su-aal ma ku weydiin karaa in adeer adoo raalliya?
Ah, ii kaada inaad ma ii kaada inaad su'aal ma.
Maya, saasay sheekada sax wey, saas sax ku tahay nin hadalka daruntii.
Mii maqasho?
Kamerada DBA ku xirtee.
Haddii wixii kale wixii kale abti, wixii kale tubaraac iyo gacweyne lagu dhegdhegay iyo meeshaan qol loo soo furfurtay iyo haddaa sheekada tahay fuustana abti waa gooni, ma fahanti?
Ya. May, fuusta lama rabo, fuusta lama rabo.
Yaa ku dhegan marka gacan weyne oo wax ka sheega oo ka hadlay.
Bes. Bes. Waa intaas abti marka.
Wallahi yaaba ilaa dadka caafi.
Gabadhaas birita kunka doolar u dir.
Cunsuriyow, dhegeyso Daahirow, aniga wixii la isiinayo Daahir ha la iigu diro. Anigu idinma aaminayo cunsuriyow, waad ila hadashay eedo, anigaad wax walba iga taqaan baad tiri. Akoonadayda waan idiin soo diray eedo, waxaan idiin soo diray akoonkayga Wajaale idiin soo diray. Anigu Jigjiga ma tegayo, Wajaale haddaa iigu diraysaan akoonkayga halkaasaan kuu soo saarayaa, Somaliland iigu dira. Somaliland Xamar miyuu ka shaqaynaya? Fiiri, akoonka Somaliland Xamar kama shaqaynayo, Xamar kama shaqaynayo.
Farxiyo resta ma maqashaa inaad?
Hayna adeer.
Gabar weyn oo fanaanada tahay, maanta oo dhan wiil yar intuu kusoo qabtay isma jijiidan kartaa, ma fahantay? Oo dhallinyaraha, ma fahantay?
Ugaas Koostar, meeshaan gacweyne
Inaad cunsuri inaad muud galde dad baa jaafeenaysaa, waxaad leedahay reer baa loo tuubaraacaya.
War iska gal muud niyo, muud iska gal niyo, muud iska gal niyo.
Gabadha wax ma taraysaan nimay, adiguna Farxiyo mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ugaas Koostar ka ah meeshaan niyo. War Ugaas Koostar ka ah meeshaan niyo, muud iska gal niyo.
Inaad muud gal cunsuri inaad cunsuri muud galda inaad qaali nin qolkan laguma murma, qolka lagu murmi jiray maahana muud gal inaad rahaye dee muud galta inaad
Jilicsan jilicsan tu dhashay. War Cabdillahi wax soo qabso, Ugaas Koostarka wax soo qabso bax niyo. War Ugaas Koostarka wax soo qabso. Abti, mii maqashaa Daahiro?
Qofkaan muud mana
Daahirow, cunsuri waxba ogolyahay, cunsuri la hadalniyo maya, cunsuri nin wax ogol waaye, nin xal ogol waa Daahir la hadal.
War waxaa iska turaa gacweyne horta qofka Muud iska deg adiga ma gacweyne maa
Dhegeysanayo, joojiya baqbaqa, joojiya, dhegeyso, dhegeyso.
Dhaqdhaq dhaqdhaq ma jirto.
Dhegeyso Farxiyo, adeer Farxiyo, runta ku sheeg, qof wax u dhiibata male, sida qof kibirsan aad hadlaysaa. Waxaas qof aa lacag ku leedahay male, lacagta waa lagu siinaa, anana kaa ballan qaaday. Haddaa ilmaha aadaysa ilmaha aad, haddaad rabninna dadkan kale Soomaali weyn waxaa ka heli karta ka hel. Nimankaas Makaahil iyo Gacan Weyn si fiican ay u hadleen. Lacagtaas ninkaas beri kuu soo dira kuka dollar Gacanta ku qabso, ku cambabax. Laakiin luqadaada waxay ogtahay sida inaa qofka aa ku xumaynayso kale, waxaas lama rabo.
Ku xumayn maaha, iyagaa igu xumaynaya. 6 bilood bay aniga ii wareejinaya, iyagaa igu xumaynaya.
Eedda Eedda Farxi, Eedda Farxi, hal mar ma kula hadlaa? Eedda macaan, maadaama uu hadda Daahir ku yidhi waa kan Cunsurina wuu taagan yahay. Cunsuri waa nin culus, u malayn maayo intuu halkan soo koro eedooy inuu yidhaahdo anaa diraayo Daahir, anaa abti igu og tahay, in haddana yacni sheeko kale ay soo baxdo. Eedda macaan, kheyr Allaha ku siiyo, kunkaa berri ha kuu soo diro, deedna waxa weeyaan waddankii tag, afartaa kunna wuu kuu soo diray suu hadda uu sheegay Daahir. U malayn maayo hadda kolley, maadaama maxkamaddana yimi, asagana nin waxa weeyaan tiimka ka mid ah oo la yaqaano uu yahay, u malayn maayo eedda inay kolley gacan weyne iyo ay samayn doonaan yacni howl kale. Marka eedda macaan, kheyr Allaha ku siiyo, annaga nagu qaado. Cunsurina waxa weeyaan waa kaa uu maqlayaa. Cunsuriyo, inaadeer macaan, kunkaa eedda u dir, waaga kolkuu kuu baryo, afartana saa sheegaysan u dir. Eeddo waxa weeyaan annaga nagu qaado, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Batrolow, ka soo bax muudka, madaxweyne.
Way maqlaa hadduusan khadku iga xumayn.
Waa lagu maqlaa.
Marka labaad, arrintaani waxa weeyaan
Ceelo magaciisa Badrool, waxba lagaama maqla dee.
Abti Daarso
waa arrin soo noqnoqonaysa weeyaan. Eedadan waxaan u sheegay Ethiopia cid kugu xidhaysa iyo cid kugu faragelin karta iyo cid ka eebo khadku miyuu iga go'ay? Ma lay maqlaa hadda?
Codkaa kaacas, madaxweyne, codkaaga wuu ila gogo'ayaa, kolba waad soo noqonaysaa.
Haa, maya, hadduu ii fiican yahay eedadan waxaan leeyahay tolka hadalkiisa maqal, cidna Etoobiya wax kuguma yeeli karto. Kunkaaga doolar iska qaada tigidhka ah, haddaad doonto Jigjigaa tagina Addis Ababa tag. Somalilantan iyo Soomaaliyana aad ka sheekaynayso intaad iska dayso, adiga dantaada raaco, tolkana maqal, annagana na maqal. Intaasaan ku odhan lahaa, ma garatay? Dadkan kale ee hawlahan kale ka hadlaya ee doonaya inay na joojiyaan leeyahay, ogaadeenka kama hadli kartaan. Meeshaan wiilal ay eedda u tahay oo jifo u ah baa fadhiya, lacagteedii diyaar ula ah. Maamadu cilad yar bay sheegatay oo Etoobiya laygu sarab garanaya, cidna kuguma sarab garayn karto. Fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, cid kugu taaban kartaa ma jirto. Ha ciddii ku taabata annagaa taabanayna. Marka adoo laandheeraynaya intaad tagto danahaaga soo bogato, deetana lacagtaadana qaado. Hadalkan ayuusan soo noqono bare bulsho weeyaan. Waa waxa weeyaan innaga annagana ceeb bay nagu tahay, adigana ceeb bay kugu tahay. Marka intaasaan ku odhanaya, waa mahadsantihiin, intiina kalena aad baa u mahadsantihiin, waan salaamaya.
Madaxweyne, adaaba soo gooyay hadalka, waad mahadsan tahay. Eedda, haddii ay arrinkaas yacni uu jirana, nambarkaaga luuqa ii soo dhig. Cidda cid kula hadli karta iyo cid wax ku odhan karta iyo cidaad dembi ka gashay ma jirto. Wallaahi bilaahi, cid walba innaga kugu xidhayna. Waa ka hadalka ugu dambeeyeyna madaxweynaha suu yiri unbaan annagu ku raacsannahay. Eedda, kheyr Allah ku siiyo. Saa yeel, kunkaaga doolarna Cunsuri waaga kolkuu baryo wuu kuu soo diri. Markaa meesha tagtidna 4000 waa laguu soo diri insha Allah. Eedda, mana maqlaysaa?
Waan idin maqlayaa, waan idin maqlayaa. Anigu Itoobiya waan deganahay, Itoobiya waan deganahay. Codka igu soo noqonaya. Anigu Adisaabaan deganahay, laakiin aniga Jigjiga iyo war dadkan hore ii dhibaateeya, niman yahow, hore ii dhibaateeyeen.
Jigjiga adiha aadine, waxaa iska aada Arsababada aad degantahay, aad Arsababadaasa lagugu soo dira lacagtaadii. Ma u socotid Jigjigii, maxaa ka doonay? Arsababa aad iyo Arsababa kugu taaban karo.
Cunsuriyow, inaad Addis Ababa ma ugu diri kartaan? Cunsuri, may maqashaa? Ka soo bax.
War Addis Ababa haddii tagta xitaa loogu diraa.
No problem, wax dhib ah ku jiro malaha, laakiin waa ina Ardisababa oo lagu dilaya Jigjigii Ardisababa maxay kaliya inaadeen Ardisababa haddii tagto waxeeda waa leedahay, waa la siinaa, laakiin Ardisababa lagu dilaa iyo hala kala saaray iyo Ardisababa ma tegi kari iyo lacagta hala kala saaro.
Anaa niyo luuqa Nambarkeeda anaa haya inaad yaro cid la hadli karta, cid taaban karta ma laha. Anaa hadda wadanka u socda eedda, haddaad rabtid isku kol baan tegaynaa. I promise you, wax kula hadli kara ma jirto. Anu maba garanayo intaas, yani I wish inaad ii sheegi lahayd goor hore. Waan wada hadalnaa.
Jiga maahan. Addis Ababa u socotaa, Addis Ababa ha aado, waxeedana waa loo soo diraa, sheekadan halkaasay ku dhamaataba yaa.
Hadalba gam ma garata eedo. Waxba wixii hore gocoshadan naga daa.
Wajaale hadday Wajaale may iigu diraan, Wajaale may iigu diraan.
Eedda waa isku mid. Wajaale eeg, hadda aniga markaan lacagaha dirayo waddankan u dirayo, Wajaale waa lagu qoraa, way soo wareejiyaan. Adisabadaada adoo jooga xitaa waa lagu soo wareejin karaa haddaad sarifka is leedahay, yacni xagga ka badan. Waa run, sarifka Wajaala ka badan, laakiin waa isku mid eedo, ma garatay?
May, maadaama Hargeysa aan maray, Hargeysaan marayaay, Wajaale may iigu diraan.
Aduu
Daahir oo mii maqasha abti?
Eedda may maqashaa aniga?
War iikaada, iikaada badrool abwa iikaada.
Inaadeer wiikaadi, ana maamada anaa la hadlin, ii dhaaf. Eedda may maqashaa aniga? May maqlaysaa eeddo?
Haa, waan ku maqlaa Batrolo, waan ku maqlaa.
Eeddo, Wajaalana lagugu diri maayo, Hargeysana lagugu diri maayo, Xamarna lagugu diri maayo. Hadalka si toosoo u qaado. Meesha aad joogto haddii la rabo Wajaala lagaaga soo dhigi, iyadoo Wajaalaysan bay kuugu imaanaysaa Addis Ababa. Tolka hadalkiisa maqal na maqal koonaya. Si ay lacagtaadu kugu xalaalowdo, hadalkana u dhammaado, Addis Ababa ayar iska tag ama Jigjiga tag ama meeshaad rabtay kala tag ama Wardheer tag haddaad rabto, yaa kula hadli karaa? Laakiin lacagtaada qaado, danahaagana fusho, hadalkana iska dhaaf meesha.
Hadday telefoonada iga xirtaan Telefoonada hadday iga xirtaan.
Annagaad nala soo hadlayso, halkan ma joogna, halkan soo ma joogna annagu.
Eedda nambarkaaga anaa haya oo keygii waad haysaa oo ke Batrool anaa kuu soo diraya, ka Daahir waad haysaa, Nataasha waad haysaa, maxkamaddana way yimaadeen. Ninkaa
Qof ii deji, bedel soo qabo, bedel soo qabo, bedel soo qabo, qof ii deji.
Ma garatay?
Daahir abti, qof ii
Tegey anaa tegayo, khadku iga xun yahay, soo qabo bedel.
Ifkaan soo celinayaa, ifkaan soo celinaya.
Maya, khadka iga xun waan
Hadal iyo gambaniyo hadal aan in yaraa ka aqaanaa, hadalba in yaraa ka aqaanaa. Haddii Sababa tagto lacagteeda way leedahay, laakiin haddiise tagin meesha rabtaa tagtaniyo gacaweynaa sheegtee ilaahu may dhahdo ii sheeg yaa Falastiin, yaa Falastiin hadhaa. Aniga I don't care walaa. Eedda haddaa tegaysa Addis tag, lacagtaada qaado. Haddaada tegaynin meesha rabta iska aad eedda, xur hataa fasax hataa.
Waa inta Way tegi, way tegi inaadeer, way tegi badda. Cunsuriyow ii kaada inaadeer macaan, waxba hadda eeg
Bedel soo qabo hal mar abti.
Bedel haye.
Oo hadda may degata aawo Farxii Garaadow?
Bedel qoraal soo qordhe, bedel qoraal soo qor.
Qadkaa ka halaabaa.
Wax soo tuuro, soo tuuro, wax soo tuuro.
Niyow mimaqle garaadku nin cunsuri, nin wax ogol waa saaxib, cunsuri nin wax ogol waa mafahant ninka
I agree with him, bro.
Soo qabo yar sheegay.
Waa kana bedel, bedel waa haya, waa haya, waa haya. Qof u degay ay private uu ku jiraa, private ka bax ku dhac cunsuri, private ka bax.
Kaloo private ka bax.
Bedel private ka bax saaxib, private ka bax, private ka bax.
War maya, war maya, hadal laga sii isku yimaado daaq ma aqaanino. Haddii eedada Addis Ababa tagayso tomorrow, hadday diyaarad raacdo 4000 kale Addis Ababa ay ka qaadanayaan. Maya, may soomaan inaadan qof xoog kuma laha meesha rabta.
Inaadeer hadalba gam.
Cunsuri xaalka deji, xaalka deji saaxib.
Ha inaadeer cunsuriyow wax yar lagu qaado may bedelna soo qabso.
Bedel soo qabta.
Batrool Nin meesha dhegayso inaadeer, annaga dhan niyow ninkaa batrool baa niyow annaga naga mas-uula aaladan haddaan joogno. Inaadeerow asagana go'aankaasuu kugu raacay, hadal kaleba ma ka daba iman kara. Eedana waan la hadlaynaa, annagana luuq waan kula hadlaynaa, teleefonna waan kula hadlaynaa. Inaadeer macaan, kheyr Allaha ku siiyo, u yara kaadi, isdeji adigu cunsuriyow.
Bedelow. Saaxib waxaa ku tiraahdaa bedel private ka baxdhe, private ka baxdhe.
Bedel soo qabo.
Mubashirna soo qabo, ani deji hal mar. Mubashirna soo qabo, ani hoosaa idii fadhinaa.
Boosaa banaan, boosaa banaan, boosaa banaan.
Ay Mubashirna soo qabo, bedelo bareefadka ka bax, qolka ka bax, soo noqo. Neo sheekadana
Mubashirku soo ninkii iyo isagoo lacagta siin yiri Waan ku siiyey, waa lagu siiyey,
makaahila u baahan makaahiil.
Maya eedda adi eedda
waa lagu siiyey.
Farxiyay, eedo Farxiyaada, xaalka deji.
War aniga kulligood
Eedo Farxiyo, waa lagula shaqeynaa, xaalka deji, waxaa ku xilay.
Eedo Farxiyo, eedo Farxiyo, nimankan inamadii waa kun eedo Farxiyo, aniga dhegeyso.
Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Aniga wiilal yaryare aniga sharaftayda dhulka kuma jiidayaan.
Eedda aniga hal mar may maqlaysaa? Bedel soo qabo.
Waxooda iyagaa leh.
Eedda waa ku baryayaa, maxkamadda yimaadeen.
Bedel weli private ku jirtaa, saaxib.
Na wuu joogaa.
Soo qabo Mubashir, soo qabo yarkaa suldaanka
Ina aniga eedo nagu qaado, bal u kaadi. Hadda waa kaa cunsuri le soo hadlo.
Suldaanka miya? Suldaanka, okay.
Soo qabo or bedelo, bareefad ka bax inaad qolka ka bax, ku soo noqo bedelo suldaan, qolka ka bax, ku soo noqo bareefad.
Eedda adiga wax yar noo kaadi, wax yar noo kaadi.
Suldaanka ninka miya?
Haa, war waa salaamaya, mi maqlaysaa?
Haa, suldaanka waa kan ahaa, suldaan soo dhaweynaa.
Haa, hal mar.
Bedel lama bedel private ka baxday, private ka baxday.
Inaad hal mar muud anaa nii dhib yaran, hal mar muud gala. Dairo, mi maqlaysaa? Dairo Cali Suud.
Haa.
Inaad Haa, inaad daraad waan kusoo wacay, maalintii waan kusoo wacay, dhowr jeer aan kusoo wacay malayna, masajadeedana waa aragto soo
Wacshana inaad ku soco suldaan. Wacshanayaa ku soco, wuu ku maqlaa.
Haa, inaadeer dhista gabadhaas ugu qorantay Natashana waa loo soo diray messageka, Daahirna messageka waa loo soo diray iyo codadka waa loo soo diray. Maamadana waa lala hadlay. Lacagteeda maalintii meeshan aan ka dejinayn second day lacagteeda iyadoo diyaarsan, batroolka meesha ka degay waa loo diray codadkeeda. Inaadeer maamadaas cid meeshan ka dejinaysana ma jirto, cid lacag u diraysana ma jirto, wax loo haayana ma jirto. Haddii ay Soomaalida ka qaadan kartana ha ka qaadato, haddii ay ka qaadan karin idee u taallaa. Maamadan inaad Addis Ababa guri weyn oo villa ah oo 7 qol ah iyada ay leedahay degan tahay. Dibaddana waxaan malaynayaa Inaadeer
Ma anigaa degan?
Kaadi ii kaadi Eedda
Yaa.
muudgal inaadeer
eedda ii kaadi.
Waryaa beenaalaa taa, waryaa kaadib yahow.
Eedda Farxiya, hal mar muud ii gal.
Anaa Addis Ababa guri weyn oo 7 qola degan.
Eedda ii kaadi, anaaba aqaanay. Eedda ii kaadi. Suldaanow, inaadeerow, hadda wixiiba cunsuri baa soo dhameeyee.
Inaadeer muud inaadeer muud Inaadeer hal mar oo kusoo dhamaynaya.
Inaadeer, maxaa qaldan?
Inaadeer waa kusoo inadeer waa kusoo dhamaynaya.
Haye.
Inaadeer marka maamadani lacagteedii loo diray waxay tiri anagu lacagna nigama qaadanayo, Soomaalin baa niga badan, iyadoo lacagteeda lagu tuugsanayo.
Lacag awalba miinaan haynin. Wax aad aruuriseen iyo waxaad hayseen ma lahayn.
War haddii muud naga galday bilaa caleyka Inaadeer muudgal.
Anaad been iga sheegaysaa anoo ka hortaagan.
Inaadeer
Walaalakiyo batrool
Anoo ka hortaagan baad been iga sheegaysaaye.
Inaadeer muudgal.
Batrool soo qabso, soo qabso.
Ha hadlaan, jaanis baa lagu siinay, wax yar maa jaanis, please. Eedda Farxi, muud ii yara gal.
Inaadeer muudgal. Inaadeer muudgal.
Ha, ku soco.
Inaadeer muudgal. Inaadeer Daahir Calusowna telefoonkiisa ha furo.
Khadka iga xun, aniga khadka iga xun.
Batroolo maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaaye, dhegeysta.
Inaadeer No, no.
Inaadeer wax kala wax kala
Inaadeer maamada hadday iswaalaysa annagu waa iswaali karnaa. Inaadeer dhegeyso lacagta inaadeer
Wareedhe. Inaadeer waxa iswaalina, dhegeyso.
No.
Aniga dhegeyso.
Inaadeer no.
Waryaa hore iimaadan aqoonine, Mubashiro, faraha iga qaad.
Eedda macaan.
Inaadeer
Hore iimaadan aqoonin.
Eedda Farxiyo, eedda Farxiyo, muud inaan ku saaro ma rabee, wax yar u kaadi.
Hadday iswaasho.
Adigu maxaa maya ii kaadi.
Dee naga cunugan wuu igu xadgudbayaa.
Ha hadla Fartuunay, ha hadla wiilkeeda Fartuunay.
Xadgudub ma qaadanayo dee anigu xadgudub ma qaadanayo.
Aduu batrool u
Maya.
Igu xadgudbayaa.
daa, annaga dhan muud galnay eedda, hal
Adigu
Mubashir ii kaadi inaad badroolo mii maqashaa abwaa?
Ha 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 waan ku maqlaa adigu ha.
No, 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 cunsuri cunsuri no. Cunsuri, cunsuri, no. Batrolo inaadeer annagoo lacagta u diyaarinay oo wax walba u dhammaystirnay, adigu maku soo wacnay?
Ha.
Lacagteedii codadkii ma lagu soo diray?